Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 34aad ee taxanaheennii Kun Habeen iyo Habeen. Wasiirkii Casiis iyo Taajulmuluk markii ay soo gaadheen waardiyihii beerta, waxaa la hadlay wasiirkii oo ku yidhi: "Oday iyo labadiisii wiil oo socota ayaanu nahay, talow halkan ma ku nasan karnaa?" Waardiyihii muuqooda sare waxa uu ka dareemay inay yihiin dad ladan oo hantiilayaal ah. Kolkaasuu ku yidhi: "Haa, waad ku nasan kartaan." Inta uu 100 diinaar soo saaray oo uu waardiyihii u dhiibay ayuu wasiirkii ku yidhi: "Waxaynu cunno oo ay naftu ku nasato inoo soo qabo. Haye, halkan iigu sii suga intaan idiin keenayo cunto aad u riyaaqdaan." Inta uu yidhi ayuu faraha hore ku socday isaga oo lacagta hoosta ka tirinaya. Waxa uu ku soo laabtay isaga oo sida wan duban. Kolkaas ayuu soo hordhigay. Intay bisika u qabteen oo gacmahooda ay maydheen ay afarta dhinac ka galeen. Wasiirkii waxa uu waardiyihii weydiiyey: "Waxaad iga warantaa, beertan maadiga ayaa leh mise way kuu kiraysan tahay?" "Maya, anigu ma lihi ee waxaa leh inanta uu boqorku dhalay." "Haye, oo bishii imisaad mushaahar ahaan u qaadataa?" ayuu weydiiyey wasiirkii. "1 diinaar ayaan mushaahar ahaan u qaataa," buu yidhi. Wasiirkii aad ayuu u yaabay. Wuxuu ka yaabay mushaharka ninka sida loogu yareeyey. Kadib waxa uu arkay qasri duug ah oo beerta duleedkeeda ku yaala. Kolkaas ayuu yidhi: "Waxaan doonayaa wanaag aanad weligaa ilaawin inaan kuu sameeyo." "Muxuu yahay wanaagga aad ii samaynaysaa?" ayuu waardiyihii weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: 300 ee diinaar qaado." Odaygii markuu arkay dahabka hortiisa la dhigay, inta uu la booday ayuu ku yidhi: "Sayidii, beertii waa taas, waxaad jeceshihiin ku sameeya." "Haye," baa lagu yidhi, "adiguna iska nabadgal." Subaxnimadii ayaa wasiirkii, Casiis iyo Taajulmuluuk ay keeneen wastaad iyo fuundi wanaagsan, waxaanay u soo qaadeen dhammaan agabkii ay u baahnaayeen. Kolkaas ayay beertii soo geliyeen, waxaanay fareen qasriga duugga ah inay si deg deg ah u dayactiraan. Wasiirkii waxa uu wastaadkii ku yidhi: "Qasriga dhinacan waxaad kaga sawirtaa nin ugaadhsade ah oo dabinkiisa fidiyey, shimbir qooley ahina dabinkaa ay ku dhacday." Dhankaa markii uu dhammeeyey ayuu wasiirkii ku yidhi: "Dhanka kale intaa in la mid ah ku sawir, oo markan waxaad ku dartaa ugaadhsadihii oo shimbirtii intuu soo qaatay mindida qoorta ka saaray oo doonaya inuu gowraco. Dhanka saddexaadna waxa aad ku sawirtaa gorgor cidiyihiisa si fiican u dhex geliyey qoleygii labka ahaa ee qoleyda dhadiga ahaa ka baxsaday." Intiiba markii uu dhammeeyey ayay guryahoodii ku laabteen. Dhanka kale, duqdii markay muddo gurigeeda dhex fadhiday ayay inantii boqoraddu u xiisootay inay beertii soo booqato. Beertana weligeed may booqanin iyada oo aanay islaantu wehelinin. Kolkaas ayay u yeedhay islaantii oo ay raali gelisay, waxaana ku tidhi: "Waxaan doonayaa inaan beertii aado oo aan soo daawado geedaheeda, midhaheedana aan laabteeda ku qabowsado." Duqdii waxay ugu jawaabtay: "Samcan wataaca yaa sayidatii, laakiin waxaan u baahanahay gurigaygii inta aan aado, intaan ka soo labisto inaan dib kugu soo laabto, ee intaa may sugi kartaa?" Waxay ku tidhi: "Haye, tag oo danahaaga soo dhammayso oo soo laabo, balse ha iga habsaamin." Judhiba duqdii markii ay qasriga ka soo baxday waxay soo abbaartay gurigii Taajulmuluuk oo ay ku tidhi: "Diyaargarow, dharkaaga kugu wanaagsanna ku soo labiso, kadib beerta soo aad." "Xubban wa karaama," ayuu yidhi. Duqdii waxay samaysay astaan ama ishaaro iyada iyo Taajulmuluuk ay isku afkartaan. Intaa kadib ayay soo aaday dhankii Marwadunya. Markii ay ka soo tagtayna, Casiis iyo wasiirkii ayaa Taajulmuluuk u soo geliyey dharkii ugu quruxda badnaa oo qiimahoodu kor u dhaafayey 5000 oo diinaar. Dhexdana waxa uu ku xidhay suun dahab ah oo lagu qurxiyey luul iyo dheeman. Markaas ayay beertii soo abbaareen. Markii uu soo gaadhay albaabkii beerta ayuu arkay waardiyihii oo beerta hor fadhiya. Markuu waardiyihii arkay Taajulmuluuk oo hortaagan, si deg deg ah inta uu u sara joogsaday ayuu salaam weyn ku salaamay. Albaabkana wuu ka furay, wuxuuna ku yidhi: "Soo gal mudane, indhahaagu beerta ha ku doogsadaane." Waardiyuhuna wuu ogaa in maanta inantii boqorka uu dhalay ay iman doonto. Markii Taajulmuluuk uu soo galay, in yarba isaga oo aan joogin ayuu maqlay Gurxan iyo sawaxan. Isla markiiba waxa uu arkay addoontii iyo shaqaalihii oo ka baxaya albaabka sirta ah. Waardiyihii markii uu arkay inantii boqorku uu dhalay oo soo gelaysa ayuu u soo cararay dhankii Taajulmuluuk. Kolkaas ayuu ku yidhi: "Sayidii, maxaa tala ah? Inantii boqorku dhalay ee Marwadunya ayaa inoo soo gashay." Wuxuu ku yidhi: "Dhib ma laha, ha cabsanin, waxaan ku dhuumanayaa meel beerta ka mid ah oo aan laga arkaynin." "Haye, waa yahay, bal si fiican u dhuumaynta," uu ku yidhi ayuu ka tegey. Inantii boqorka, islaantii iyo addoomaheedii kolkii ay beerta soo galeen ayay islaantii isweydiisay: "Kolba hadday addoontii nala socoto, dantaanu lahayn gaadhi mayno." Kadib inantii boqorka ayay ku tidhi: "Sayidatii, Waxaan kuu sheegayaa arrin qalbigaaga degenaansho iyo raaxo ay ugu jirto. Haye, muxuu yahay? Ayay ku tidhi Marwadunya. Duqdii waxay tidhi, sayidadeediiye, shaqaalahan iyo addoontan baahi aynu u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Hadda wakhti wanaagsan ma qaadan kartid inta ay nala socdaan ee inaga dir. Kolkaas ayay Marwadunya tidhi, run ayaad sheegtay, waanay kala dirtay. Beertii ayay iska dhex qaaday, iyada oo beertii iska dhex tamashlaynaysa ayuu Taajulmuluuk si fiican u dheehday quruxdeeda iyo wejigeeda, iyada oo aan dareensanayn. Indhihiisu quruxda ay arkayaan ayuu rumaysan kari waayey ilaa uu ku dhowaaday inuu miir doorsoomo. Intaana islaanta ayaa marba sheeko hor leh u qabanaysa oo ku maaweelinaysa ilaa ay ka soo gaadheen qasrigii la nashqadeeyey. Kadib qasrigii ayay gashay. Waxay aragtay sawiradii lagu sawiray gidaarada. Waxay aragtay ugaarsadihii, qoladii dhadiga ahayd iyo kii labka ahaa. Kolkaas ayay tidhi, subxaan Allah, sawiradani waa isla kuwii aan riyada ku arkay. Qasrigii inta ay ka soo baxeen ayay u soo dhowaadeen bartii uu ku dhumanayay Taajulmuluuk. Kolkaas ayay duqdii ishaarada siisay iyadoo u sheegaysa qasriga ay ku jiraan dariishadiisa inuu soo hoos maro. Marwadunya iyada oo iska tamashlaynaysa ayay indhaheedu ku dhaceen Taajulmuluuk. Kolkaasay quruxdiisa intay la ashqaraartay ayay islaantii ku tidhi, waayo wiilkaa dhallinyarada ah ee quruxda badani? Waxay tidhi, war uma hayo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu yahay wiiluu boqor dhalay, sababtoo ah quruxda iyo qaayaha heer aan aadama gaadhi karin ayuu ka sara maray. Markaas ayay xadhkihii ay isku xidhxidhaysay iyo adadeygii ay gabaadsani jirtay ay furfurmeen. Caqligeediina waxaa saaqay dherarkiisa, dhumucdiisa iyo quruxdiisa. Kadib islaantii bay ku tidhi, daatiyey, wiilkani runtii waa mid aad u qurux badan. Waxay tidhi islaantii, run ayaad sheegtay sayidatii. Kadib duqdii wiilkii boqorka waxay fartay inuu gurigiisa ku laabto, sidii ayuuna yeelay. Wasiirkii iyo Casiis kolkay arkeen inuu baxayo ayay isku dayeen inay celiyaan, balse waxa uu sheegay duqdu inay sidaa fartay, iyaduna ay og tahay halka khayrka iyo wanaaggu ay ku jiraan. Marwadunya oo xiisaha iyo hilowga ay u qaaday wiilka awgiis ishayn la ayaa duqdii ku tidhi, haddii si uun aad wiilkaa isugu kaaya keentid, waxaan ku siinayaa 1000 diinaar iyo xullad dahaba. Haye, bal waan ka howlgelayaa bay tidhi, inkastoo aanan meel ku ogeyn. Markii qasrigii ay ka soo dhammaadeen iyada iyo Marwadunya ayay duqdii soo aaday dhankii guriga Taajulmuluuk oo ay u sheegtay qaabka ay wax u dhaceen. Isaga oo rumaysan la warka loo sheegayo inuu run yahay iyo inuu riyo yahay ayuu ku yidhi, markaa xilma ayaanu kulmi karnaa? Waxaa ku tidhi, berri ayaan idin kulansiin doonaa. Inta uu farxay ayuu 1000 diinaar iyo xullad dahaba islaantii ku taagay. Way soo baxday oo waxay u timi Marwadunya. Kolkaas ayay ku tidhi, waxaan soo ogaaday hoygiisa iyo halka uu degan yahay wiilkii aad doonaysay. Berri ayaanan isu kinkeeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marwadunya aad ayay u faraxday warkaa markii ay maqashay, waxaanay duqdii siisay 1000 diinaar iyo xullad dahaba. Alaabtaasoo dhan intay islaantii iska halabsato iska uruursatay ayay gurigeedii geysatay. Subaxii ayay soo baxday oo waxa ay soo abbaartay Taajulmuluuk. Kadib waxay u soo gelisay dharkii dumarka, waxaanay ku tidhi, sida dumarka u soco oo sinta marba meelgee, haddii cidi kula hadasho hala hadlin. Sidii ayay ku soo baxeen labadoodii. Siday isu daba socdeen waxa ay soo gaadheen albaabkii qasriga. Markaasay duqdii gashay, isagiina wuu ka soo dabagalay. Albaabo tiro badan ayay marba mid isaga sii gudubtay ilaa 7 albaab ay ka gudubtay. Markii albaabkii toddobaad soo gaadhay ayay ku tiri Taajulmuluuk, is adkee, haddii aan kugu qayliyo tallaabo dheeree oo albaabka hore u gal. Markaad luuqa gashid waxaad eegtaa dhankaaga midig, waxaa kaa soo horbixi doona 5 albaab. Markaa albaabka lixaad ee u shisheeya gal, kaas ayay ku jirtaa Marwadunya. Taajulmuluuk waxa uu duqdii weydiiyey, oo adigu xaggaad aadaysaa? Meeshaan uma kala aqaanee. Waxay ku tidhi, meel lama kaa aadaayo, laakiin waxaa laga yaabaa inaan kaa habsaamo oo shaqaalaha iyo waxa aan ku mashquulo. Kadib way hor socotay, isaguna wuu daba socday ilaa ay soo gaadheen albaabkii uu hor taagnaa shaqaalaha weyn. Waardiyihii ayaa markaa arkay Taajulmuluuk oo qof dumar ah. Kadib wuxuu islaantii weydiiyey, maxay tahay gabadhan kula socotaa? Waxay ku tidhi, waa gabadh shaqaale ah oo Marwadunya ay maqashay inay shaqada si wanaagsan u taqaano, marka waxay doonaysaa inay iibsato. Khaadimkii ayaa haddana ku yidhi, anuu shaqaalay waxaad ka sheekaysid garan maayee, meeshan cid kastoo gelaysaa waa la baarayaa, waa sida uuna farayo boqorkuye. Duqdii baa aad ula yaabtay waardiyaha hadalkiisa, dhanka kalena ka naxday haddii la baadho arrinkoodu inuu kashifmi doono. Halkaas ayaynu caawa xalqadina kusoo afmeeraynaa. Xalqadan xalqadda ku xigta intaan ku kulmi doono waxaan iskaga tegayaa salaamullaahi calaykum.